Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ugu door xulan ciidamada xoogga dalka oo howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee howlgalkaasi ku aadan ayaad ku daawan doontaan. Kooxa ku hubaysan bastoolado oo ku dilay Muqdisho askari ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada ammaanka degmada Kaaraan oo gacanta ku dhigay xarun lagu iibinayay calaqa qamriga iyo xashiishadda, iyagoona digniino culus ka soo saaray, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkeenna madaxweynaha Hirshabelle oo kulan la qaatay cuqaasha beelaha Baadicadda iyo Ciise Mudullood, una ballan qaaday inay heli doonaan xuquuqda kaga maqan, xilli Cali Guudlaawe lagu eedeeyey in uusan xallin tabashada beelaha Hiiraan badankood. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Mareykanka oo ku baaqay in muwaadiniintiisa ay isaga soo baxaan dalka Ukraine ka gadaal dhoolatuskii uu maanta Ruushka ka sameeyey xadka ay wadaagaan Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan daawadayaal muuqaalkan. Mar kale kulanti wanaagsan. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato Tubta Wararka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, share gareyso, like gareyso muuqaalkan, lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aan ku biloawna ee ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Warmaxan iyo Furuqley oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa sheegay in howlgalka ay kula wareegeen deegaanada howlgalka ay ka fuliyeen, islamarkaana ay xaqiijiyeen amniga deegaanadaasi. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa gacanta ku haya xarakada Al-Shabaab, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey Danab howlgallo ay fulisay waxay ku baacsanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaarayeen labada dhinac. Mana jiro khasaare rasmi ah oo ay gaarsiiyeen Al-Shabaab howlgalkii maanta oo ay sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Markana wararka Muqdisho haddaynu eegnana, kooxa hubaysan ayaa maanta oo Jimco ah xaafad ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ku dilay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in rag hubaysan kuna hubaysnaa buskoolado ay askari ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ku dileen xaafadda Daadsaney oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, xilli uu ka soo baxay masjid uu ku dukanayay salaad Jimcaha, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo intaasi wararka ay ku darayaan in dilka askarigan kadib ciidamo ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeen goobta ay iyaguna dileen nin la sheegay inuu ka dambeeyey dilkaasi askariga loo geystay, xilli ay baxsadeen kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa durbe sida caadada ahaydba gaaray halka uu dilka ka dhacay, iyagoona qaaday meydka askariga, iyagoona magaca askarigaasi lagu sheegay Muuse Daahir. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dalalka qorshaysan oo ay geysanayaan kooxaha ku hubaysta mustooladaha, waxaana dilalkan ka dhacaya caasimadda badankood sheegta Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa dharcadda ee taliska hoostaga ayaa iyaguna baacsi xoog leh ku sameeya kooxaha buskooladaha ku hubaysan ee dilalka qorshaysan ka fuliya Muqdisho. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa magaalada Muqdisho dilalka ugu badan ka fuliyay, iyadoona booliiska baaritaanada ay sameeyaan aysan waxba kusoo qaban. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir haddaynu eegnana, ciidamada booliiska maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan degmadaas, kuwaas oo ay kusoo qabteen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo lagu qarinayay qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga degmadiisa gacanta ay kusoo dhigeen maandooriyaal fara badan oo uu xusay in lagu qariyey guryo ku yaala degmada iyo goobo kale oo ka mid ah suuqa degmadaasi. Wuxuu sheegay guddoomiye Abshir Kaaraan in waxyaabahan gacanta lagu soo dhigay ay ka mid ahaayeen xashiish, qamriga, calaqa iyo tubaako fara badan, kuwaasi uu maamulku soo bandhigay kadib markii laamaha amniga xogtooda ay heleen, sida uu sheegay guddoomiyaha. Gudoomiye Abshir Kaaraan ayaa tilmaamay in maamulka degmada uu tallaabo sharciga ka qaadi doono cid kasta oo ay isku daydo in maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ku iibiso gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, wuxuuna si cad u sheegay in dadkaasi ay bartilmaameysan doonaan. Gabagabadii, guddoomiye Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan ayaa shacabka ugu baaqay in ay ka hortagaan maandooriyaha, islamarkaana ay kala shaqeeyaan laamaha amniga xogta meelaha lagu iibiyo. Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyadoona ciidamada ammaanku howlgallo ay sameeyaan ay kusoo qabqabtaan, ugu dambeyntiina dab ay qabadsiiyaan maandooriyahaasi. Markana Hirshabeelle haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kulan kula yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Baadicadda iyo Ciise Mudulood oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynaha oo kulamo gaara la qaatay waxgaradka beelahan ayaa dhageystay tabashooyinka ay ka qabaan maamulka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta kala dhexaysa maamulka, isaga oo kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka bulshada reer Hiiraan, sida uu sheegay Cali Guudlaawe. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga mahad celiyey nabadoonnada iyo waxgaradka beelahan doorkii muuqday ay ku lahaayeen aasaaska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo garab istaagga muuqda ee ay la garab joogaan maamulkiisa, wuxuuna ballan qaaday inay heli doonaan xuquuq walba oo kaga maqan dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen oo dhibaatooyin ba'an ka wajahaya isu keenidda beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxaa toddobaadkiina weydaartay si qasaba ku geeyey magaaladaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana si gaara Villa Soomaaliya u wadatay. Tan iyo maalintii uu tagay Cali Guudlaawe Beledweyne, waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay odayaasha dhaqanka, isagoona ugu dambeyntii heshiis la gaaray odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maamulkiisu lagu eedeeyaa in si siman aan loo qaybin kuraasta ay beelaha walaalaha ee halkaasi ku wadaagaan, waxaana lagu eedeeyaa in qudhiisa kursi ay beel kale leedahay uu isagu ku fadhiyo. Wadahadallo in doora socday ayaa markii dambe lagu guuleystay in ay wada fadhiistaan odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo dhalinta gobolka Hiiraan, iyadoona ugu dambeyntii Cali Guudlaawe uu sheegay in uu mideeyey Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo la isku yiraahdo maamulka Hirshabelle. Walow ay jiraan dadyow iyagu tabasho qaba, hase ahaatee inta badan waxgaradka iyo cuqaasha ayuu Cali Guudlaawe ku qanciyey in maamulkiisa ay ka mid ahaadaan, islamarkaana uu isagu hogaamiyo. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Mareykanka ee weli jooga Ukraine inay si degdeg ah waddankaasi ugu soo baxaan. Wuxuu sheegay madaxweyne Biden in Ruushka ciidamo soo dhoobay xadka uu dalka la leeyahay, iyadoona Mareykanka uusan doonayn, sida uu sheegay, in muwaadiniintiisa uu ciidamo u diro. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in arrimahan si degdeg ah ay isugu bedeli karaan dagaal gacan ka hadal ah. Waxa uuna hadalka madaxweynaha imaanayaa kadib markii hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ay xoojiyeen taageerada militari ee bariga Yurub. Ruushka ayaa si isdaba joog ah u beeninayay inuu jiro qorshe uu ku doonayo inuu ku weeraro Ukraine, inkastoo in ka badan 100,000 oo askari oo Ruushyaana ay xadka la wadaagaan Ukraine ku sugan yihiin. Sidoo kale Ruushka ayaa bilaabay dhoolatus ciidan oo baaxad leh oo ay la sameyso dalka ay jaarka yihiin ee Belarus. Ukraine waxa ay Ruushka ku eedeysay inuu doonayo in uu dagaal la galo Ukraine. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in ay doonayaan inay dhaqangeliyaan khadka cas si loo hubiyo in Ukraine aysan ku biirin gaashaanbuurta NATO. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku boorisay in muwaadiniinta reer Mareykan ee ku sugan Ukraine ay si degdeg ah waddankaasi ugu soo baxaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay la tacaalayaan ciidamo aad u tun weyn, ayna xaaladdu si dhaqsiya isku bedeli karto. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa Khamiistii shalay ahayd waxa uu sheegay in Yurub ay wajahayso dhibaatadii ugu weyneed ee dhanka ammaanka ah muddo tobanaan sano ah. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in la xusuusto sababaha reer galbeedku ay u taageersan yihiin Ukraine. Poland iyo Ingiriisku aqbali maayaan duni dal xoog weyni uu awood sheegto ama uu weeraro dalalka la deriska ah, ma aqbalayna. Sababtuna waa in aanu rumaysannahay in dhammaan dadkii oo dhammi ay xaq u leeyihiin in ay nabad ku noolaadaan oo ay doortaan cidda xukumaysa oo ay ka go'an tahay in ay go'aankaasi iyagu gaadhaan, ayuu Khamiistii jeediyey Boris Johnson. Reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in dhoolatuska uu hordhaca ah ee uu Ruushka maanta sameeyey madaxweynaha Ukraine. Reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in dhoolatuska hordhaca ah uu noqdo duulaanka Ruushka, halka madaxweynaha Ukraine uu ku tilmaamay taasi cadaadis nafsi ah. Ha yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo ka hadlay kadib wadahadal uu dhiggiisa Britain la yeeshay kulana yeeshay magaalada Moscow ayaa sheegay in reer galbeedku ay ku qanacsan yihiin in ay damaanad ka dalban karaan Ruushka, balse ma jirto cid siinaysa Ruushka damaanad qadka cas ah, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu sheegay in aanu fahmi karin walaaca reer galbeedka ay ka qabaan dhoolatuska militari ee Ruushka. Xiisadda hadda taagan ayaa timi 8 sano kadib markii Ruushka uu qabsaday jasiiradda Crimea ee koonfurta Ukraine. Wixii markaas ka dambeeyay, ciidamada Ukraine waxay u taag la'aayeen dagaal ay kula jireen fallaagada uu Ruushku taageero ee ku sugan deegaanada bariga ee u dhow xuduudda Ruushka iyo Ukraine.
Guud ahaan daawadayaal, warkeenna habeen waa naga intaa. Waxaanu ka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay Tubta Wararka inaad subscribe saarto, share garayso, like garayso muuqaalkan, lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.